اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب أحاديث الأنبياء، باب قوله تعالى: واتخذ الله إبراهيم خليلا. Waxaan soo gaarnay xadiidka raqam 3366، إبراهيم التيمي عن أبيه قال: سمعت أبا ذر رضي الله تعالى عنه قال: قلت: يا رسول الله، أي مسجد وضع في الأرض أولا؟ قال: المسجد الحرام. قال: قلت: ثم أي؟ ثم أي؟ قال: المسجد الأقصى. قلت: كم كان بينهما؟ قال: 40 سنة. ثم أينما أدركتك الصلاة بعد فصله، فإن الفضل فيه. إبراهيم ابن يزيد ابن شريك التيمي عن أبيه يزيد ابن شريك بن طارق التيمي، waa awlaad aabbayaalkood ka warinaya xadiidka. Qaala, wuxuu yidhi Yaziid ibni Shariik: samictu Abaa Darin, Abaa Darin baan maqlay, yacni Alghifaariyi, radia allahu tacaala canhu. Qaala, wuxuu yidhi Abu Dar: qultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, ayu masjidin, masjid waa kee, wudica ay buniya, la dhisay, fi lardi, arlada dhexdeeda, awala, yacni kee ugu horreeyey masjid arlada korkeeda laga dhiso, kee ugu horreeyey oo kow ahaa? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: almasjid alxaraam, waa Masjid alxaraam, waa kan Maka ku yaalla. Rabbina Qur-aanka waa ku sheegay: ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakkata mubaaraka, almasjid alxaraam. Qaala, wuxuu yidhi Abu Dar: qultu, waxaan idhi: huma ayun, maxaa ku xiga, kee ku xigay? Qaala, wuxuu yidhi: almasjid alaqsaa, Masjid alaqsaa ee Shaam ku yaalla, magaalada Qudus la yidhaahdo ama Baytulmaqdis. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: kam kaana baynahumaa, muddada u dhexaysay misay ahayd? Qaala, wuxuu yidhi nabigu: 40 sana, 40 sano. Markaabuu nabigu yidhi: huma aynamaa adrakatka, meel allaale meeshii ay kugu haleesho asalaatu, salaadu, bacdu, ay bacda almasjidayn, fasallihi, tuko, faina alfadla fiihi. Nacam, ay ficla asalaati ida xadara waqtuha fi awali alwaqti aad tukatid huwa alafdal. Horta marka hore taariikhda labada masjid, Masjid Alxaraam iyo Masjid Alaqsaa. Masjid Alxaraam awal masjid, masjidka waxaa la yidhahdaa meesha salaada loo diyaariyee oo dhulka laga dhisay waa Masjid Alxaraam. Waxaana ku xiga Masjid Alaqsaa. Masaajidda kalena way ka fadli badan yihiin salaada lagu tukanayahay. Masjid Alxaraam 100,000 salaa bay u dhigantaa salaada lagu tukadaa. Masjid Alaqsana waxay u dhigantaa 500 oo salaadood. Waxaa u dhexeeya masjidka Nabiga sala Allahu aleyh wasalam ee Madiine ku yaalla waa 1000 salaadood wey. Min xaysu fadliga iyo salaada lagu tukadahay, tadciifkeeda iyo ajarkeeda iyo thawaabkeedu intuu gaarayo waa sidaa. Saddexda masjidee la yidhaahdo masaajidda waaweyn ee Nabigu fasaxay in loo safro oo loo doonto ajar badan, loo rarto, yushadu arixaalu ilayha, waa saddexdaa masaajid. Laa tushadu arixaalu ila ila halaathati masaajid. Safar iyo rixlo dheer oo gaadiid loo qaato, sahay loo qaato, iyadoo fadli la raadinayo iyo ajar iyo thawaab, oon saddexdaa masjid. Masjidulxaraam baa ugu horeeyo. Salaada keligeeda ee lagu tukadaahi waxay u dhigantaa 100,000 salaa oo aan ahayn xarameynka iyo wixii la mida. Nacam, masaajidka Madiinana waa 1000 salaadood, Masjidul Aqsaana waa 500 oo salaadood. Saasay kale yihiin. Marka masaajidka Nabiga dhisme ahaan ugu dambeeyey oo Nebi Moxamed baa dhisay sala Allahu caleyh wasalam, sida mashhuurka ah ee macruufka. Marka Nabiyullaahi Ibraahim inuu Kacbada dhisay, Masjidulkacbana, dee axaadiid baana soo martay. Masjidul Aqsana waxaa dhisay Nebiyullaahi Sulaymaan. Xoogaa culummadu ishkaal waxay ka muujiyeen muddada u dhaxaysay Masjidulxaraam dhismihiisa iyo Masjidul Aqsa. Nabigu wuxuu ku sheegay 40 sana. Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nabiyullaahi Sulaymaanna intaa in ka badan baa u dhexaysay, muddo dheer baa u dhexaysay. Halkaabay ishkaal ka yimid, see la isu waafajinaya? Hadalka nabiguna waa sax, waa run. Culimmadu waxay leeyihiin Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Sulaymaan bidaayadii hore ma ahayne, way cusboonaysiiyeen, ee ka hortood bay dhisnaayeen. Oo Masjidulxaraam Nebiyullaahi Aadam baa dhisay, malaa'igtii baa dhistay, intaba waa la yidhahdaa, wallahu aclam. Marka waxaa uun lagu tawjiihiyey, yacni iyagu ma aynan bilaabin ee way tajdiidiyeen, way cusboonaysiiyeen, ama bilowgii hore 40 sana u dhexaysay, wallahu aclam. Midda kale, xadiidka Nabigu sala Allahu calayhi waaalih wasalama wuxuu ku khatimay meel allaale meeshii salaaddu kugu haleesho ku tuko. Salaadda waqtigeeda inaad tukatid oo meeshii kugu qabatay aad ku tukatid, iyadaa fadli badan, iyadaa awla ah oo fadli badan. Waliajli dalika waxyaalaha Nebi Moxamed sala Allahu calayh waaalih wasalam Ilaahay ku gooni yeelay oo fadli ahaabuu ka mid yahay. Uu Nabigu leeyahay sala Allahu calayhi wasalama, waxaa la isiiyey umuurahan ambiyadii hore la siin. Waxaa ka mid ahayd wajucilat liya alardu masjidan wa dahuuraa. Arladiiba waxaa la iga wada dhigay masjid lagu tukado, makaan lagu tukado iyo wax lagu dahaaro qaato. Haddii dahaaradii biyaha la waayo, waa la gagabaysanayaa, soo maa gabgabaysanaya tayamumkii. Marka meeshay salaadu kugu qabato fii awali waqtiha inaad ku tukatid, hada huwa alafdal, hada huwa alafdal. Idan xadiidkan, maadaama ambiyadii iyo dikrigoodii iyo sheegoodii meelihii ku soo aroortay, axaadiistii ku soo aroortay aanu sheegayno, ayaa waxa weeyaan markii xadiidkan wuxuu kaga jiraa markii la weydiiyey oo Abudar uu Nabiga weydiiyey masjidkee ugu horreeyey, Masjidulxaraam. Marka Masjidulxaraam waxaa meesha ku qarsoon Nebiyullaahi Ibraahim baa ayaa dhisay. Halkaabaa marka Ibraahim warkiisu kaga jiraa. Baabkan hadda aan ku soo axaadiistan aan ku socon oo dhani kulligeedna waxay ku jahaysan tahay Nebiyullaahi Ibraahim in lagu sheegay calayhi asalaatu wassalaam. Camr bna Abi Camrin Mawla Almuطalib can Anasin ibni Malikin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama talaca lahu Uxud faqaala: hada jabalun yuxibuna wanuxibuhu, allahuma ina Ibraahiima xarama Makka wa inii uxarimu maa bayna laabatayha. Camr bni Abi Camrin, Abu Camrin magaciisu waa Maysara, mawla Almutalib, yani mawla Almutalib bn Cabdillaahi bni Xantab Alqurashi Almakhzuumi. Muطalibkii ina Haashim ibni Cabdimanaaf ahaa maya maaha. Faqaala wuxuu yidhi can Anasin dhe, can Anas bni Malikin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama talaca lahu Uxud, buurtii Uxud baa u muuqatay, salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Safar buu ka yimi, waa markuu ka soo laabtabay ahayd meesha la yidhaahdo Khaybar, Khaybar furashadeedii markuu nebigu ka yimi magaaladiina uu soo galayo ayaa waxaa u muuqatay buurtii Uxud baa hortiisa ka muuqatay. Fa qaala, markaabuu nebigu yidhi: haada jabalun, kaasi waa jabal, yuxibbunaa, na jecel, wa nuxibuhu, innaguna aanu jecelnahay. Waa jabal. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay jabal yuxibunaa. Jabal wax ma jeclaan karaa? Sida u jeclaada Ilaahay baa garanaya, annagu ma naqaano, laakiin hadalka nabiga waa saas: jabalun yuxibunaa wa nuxibuhu. Waa buur aan jabal weeye na jecel, annaguna aan jecelnahay. Yowman min alayaam wa ana fi lmadiina ayuu sidaasoo kale iigu muuqday, markaabaana xadiidkan xusuustay. Ficlan wuu isaameeyey xadiidkii iyo aragtidii aan jabalka u jeeday. Hadalkaygii wuxuu noqday: allaahuma inii uxibuhu liana anabiya sala allahu calayhi wasalama yuxibuh. Marka wixii rasuulka Ilaahay jeclaa waa inaan jeclaanaa, soo ma? Nacam. Jabalun yuxibuna wa nuxibuhu, allaahumma allow ina Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahiim, xarama Maka, makuu xurmeeyey, wa innii aniguna uxarimu, waan xurmayn magaalada Madiina, maa bayna laabatayhaa, labada xaro. Xaradu waa dhul dhagax badan baa saa u daadsanee shiila madow ah, dhagax madow baa saa u daadsan ood moodid inay gubatay, oo dhinaca galbeed iyo dhinaca bari waqooyiba ka xigta. Marka laabada marka taas baa loo jeedaa, bayna alxaratayn. Marka xara sharqiya iyo xara algharbiya ay kala yidhaahdaan. Madiinana way ku dhex taallaa, laakiin hadda waa dhaaftay, magaaladu waa dhaaftay hadda. Ilaahu aniguna intaa ayaan xurmeeyey. Xadiidkan culummadu ayaguna ishkaal bay ka muujiyeen. Axaadiid waxaana soo martay inuu nebigu yidhi tabaaraka wa tacaala Maka Ilaahay baa xurmeeyey markuu cirka iyo dhulka abuuray. Haddana xadiidkan waxaa ku yaalla: allaahuma ina Ibraahiima xarama Makka, Ibraahiim baa xurmeeyey Maka. Marka culummadu waxay ku fasireen ballaga xurmatahaa, Ibraahim baa dadka u caddeeyey inay muxuu ahay xurmaysan tahay oo Ilaahay xaggii laga xurmeeyey. Laakiin Madiine nebiga loogama horrayn sala allahu calayhi waalihi wasalama. Rabbina tabaaraka wa tacaala wixii nabiga carabkiisa unbuu hadduu Ilaahay wax ku xukumaa. Wixii marka nebigu yidhi Ilaahayow anna waxaan xurmeeye middaa, rabbina waa xurmeeyey. Marka rabbina waa xurmeeyey. Nacam. Saalimun ibnu Cabdillaah ana bna Abi Bakrin akhbara Cabdallaahi Ibna Cumara can Caaishata radia allahu canhum zawji الnabiyi sala allahu calayhi wasalama ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: alam taray ana qawmaki lama banow alkacbata iqtasaruu can qawaacidi Ibraahim? Faqultu: ya rasuula Allah, alaa tarudduha cala qawaacidi Ibraahim? Faqaala: lowlaa xidhaanu qawmika bilkufri. Faqaala Cabdullah ibnu Cumar: lain kaanat Caa'ishatu samicat hada min rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama, ma uraa ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama taraka istilaama alruknayn alladayni yaliyaani alxijra, ila ana albeyta lam yutamam cala qawaacidi Ibraahim. Wa qaala Ismaaciil: Cabdullah ibnu Muxamed bni Abi Bakrin. Saalim ibni Cabdillaah ibni Cumar bn Alkhadaab qaala, wuxuu yidhi Saalim, ana bna Abi Bakrin, Abubakar inankiisii, yacni waa wiiluu awowo u yahay, sida gadaal noogu iman doonta xadiidka akhirkiisa, oo la yidhahdo Cabdullaahi bni Muxamed bni Abi Bakrin Asidiiq. Abu Bakrin Asidiiq wiilashiisa waxaa ka mid ah Muxamed. Muxamed wiilkiisiiyo Cabdillaahi ah weeyaan. Wuxuu leeyahay anna bna Abi Bakrin, maxaa yeelay awowuhu wiilkuu awowuhu iyo inankiisii weeye, waa nasabkiisa. Akhbara, wuxuu u sheegay Cabdallaahi bni Cumar buu u sheegay, can Caa'ishata buu uga sheegay. Wiilkan ibna Abi Bakrin Caaisha eeddow ah, sidaa darteed Caaishuu cilmiga ka wariyaa. Xadiid marka uu ka maqlay Caaisha, laakiin Cabdullaahi bni Cumar uuna nabiga ka maqal sala allahu calayhi waalihi wasalama, ayuu Cabdullaahi bni Cumar u sheegay. Ana bna Abi Bakrin akhbara Cabdallaahi ibna Cumar, Cabdullaahi bni Cumar buu u sheegay, can Caaishata radia allahu tacaala canha buu canhum, Caaisha uga sheegay radia allaahu canhum. Yacni jamacan taradiga uu jamciyey, ibna Abi Bakrin baa la sheegay, Abubakar baa la sheegay, Cabdilaahi bni Cumar baa la sheegay, oo Cabdulaahi iyo aabihii Cumarna labadooduba waa laba saxaabi. Nacam, Caaisha la sheegay oo iyaduna saxaabiyad ah. Waa afar saxaabi baa la sheegay oo laba laba isu dhashay, Caaisha binta Abi Bakrin Asidiiq iyo Cabdullaahi bni Cumar bn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu, gabadh iyo aabbaheed iyo wiil iyo aabbihii oo afartuba saxaaba yihiin. Sidaa darteedabaa marka taradigii jamca laga dhigay, radia allaahu canhum. Zawji nabiyi ahayd sala allahu calayhi wasalama, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, qaala, wuxuu yidhi oo Caaisha u yidhi: alam taray, miyaadan ogaanin, anna qawmaki, qowmkaagii, oo nabigu markaa uu jeeda Quraysh, lammaa banow alkacbata, Kacbada markay dhiseen, iqtasaruu, way ka soo gaabiyeen, can qawaacidi Ibraahiim, meeshi qawaaciddii Nebiyullaahi Ibraahiim uu ku dhisay dhismaha bay ka soo jareen oo nafaqadiiba ku gaabatay. Marka dhinaca waqooyi ayay qayb culummadu 7 diraac ama 8 diraac taqriiban ka sokaysa, oo halkan fadhiya iyo tiirkaa taqriiban baa u dhexeeya. Nacam, ayay marka ka soo jareen. Marka wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalama: alam taray, ay alam taclami, miyaadan ogaan, anna qowmaki, qowmkaagii reer tolka oo Quraysh ah, lamaa banow alkacbata, Kacbada markay dhiseen wakhtigii jaahiliga, iqtasaruu, way soo gaabiyeenoo, can qawaacidi Ibraahiim, qawaaciddii Ibraahiim kuma ay dhisine meel ka sokaysay ka jeexeen. Fa qaala Cabdullaahi bnu Cumar, markii xadiidkaa loo sheegay, Yaa u sheegaya? Cabdullaahi bni Moxamed ibni Abi Bakrin baa u sheegaya. Waa taabici Cabdullaahi bni Abi Bakr ibni Moxamed ibni Abi Bakrin. Marka meelaha waxay ka mid yihiin axaadiistu ay ka maqleen, muxuu ahaa, taabiciintii. Markaabuu wuxuu yidhi, marka fiqi buu kala soo dhex baxay, masale fiqiya. Faqaala Cabdullaahi bni Cumar, Cabdullaahi bni Cumar baa wuxuu yidhi: lain kaanat, wallaahi haddii ay tahay, Caa'ishatu, Caa'isha, samicat haada min rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalama, mid nabiga ka maqashay sidaas haddii ay tahay, maa uraa, uma malaynayo, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay, taraka, inuu ka tegey, istilaama aruknayni, labada rukni, alladayni yaliyaani alxijra, ee xijriga, xatiimka, meesha Xijri Ismaaciil la yidhaahdo dhinacooda xigta, istilaamka in la istilaamo ka tegitaankuu nabigu ka tegey uma malaynayo, ilaa ana albeyta, beytkii, lam yutamam, inaanu la dhammaystirin, calaa qawaacidi Ibraahiim, saasaan u malaynayaa. Ma waxbaan ka tegey? Nacam. Marka markay sidaa nebigu ku yidhi Caaisha, yaa rasuula Allah, waxay ku tidhi, faqultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allah, rasuul Allow, alaa tarudduhaa calaa qawaacidi Ibraahiim, miyaadan adigu ku celinaynin asaaskii Nebiyullaahi Ibraahim, miyaadan ku celinaynin adugu, hadday mar ayagu sidaa nafaqadu intay ku gaabatay ay ka soo ka mariyeen? Fa qaala, markaabuu nebigu yidhi: lowlaa xidthaanu qawmika, haddii aanu jiri lahayn dhowaashaha ay ku dhow yihiin qowmkaagu, ay ku dhow yihiin, bilkufri, gaalnimo, oo markaa wax ka beddelidda Kacbada laga beddelay aynan fitna ka dhalanaynin, jawaabtu maxay noqon? La facaltu, waan samayn lahaa. Faqaala Cabdullaah, Cabdullaahi baa marka wuxuu yidhi ibnu Cumara: lain kaanat, wallaahi haddii ay tahay, Caa'ishatu, Caaisha, samicat, mid maqashay, haada xadiidkan, min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay mid ka maqashay, ma uraa, uma malaynayo, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, taraka, inuu ka tegey, istilaama aruknayn, labaday rugna istilaamkooda. Istilaamka waa gacanta la saaro rukniga Kacbada ee markaa la dhunkado. Alladayni, labadaa rugniyo, yaliyaani, la xidhiira, alxijra, xijriga, Xijri Ismaaciil. Xijrigu qofka ama Kacbada tegey amaba suuro ku arkay, meel yar oo xero ah oo dhismo yar ah oo qofka jooggiisaan halkan oo kale joogta ayaa jirta oo Kacbada geeskeeda waqooyi ah. Kaaba waxaa la yidhaahdaa Xijri Ismaaciil. Marka ilaa halkaas weeye marka asaaskii Nebiyullaahi Ibraahim uu ku asaasay. Ilaa ana albeyta, beytku, lam yutamam, inaan la dhammaystirin, uu naaqis yahay, calaa qawaacidi Ibraahim awgeed ayaan u malaynayaa buu yidhi. Marka hore xadiidku, horta Kacbada dhismooyin badan bay soo martay. Wakhtigii jaahiligii Quraysh baa dhistay. Way gaabnayd oo siday hadda u dheer tahay uma dheerayn, way gaabnayd, intaa way ka gaabnayd, laakiin nuqsaan baa la soo geliyey. Sababtuna waxay ahayd daadad badan iyo roobo badan baa yimid. Marka Kacbadiibaa waxaa ku dhacay dildilaac. Qurayshtii way isu yimaadeen, way tashadeen inay Kacbada dhisaan, waxayna ku heshiiyeen inaan xaaraan la gelin, xoolo riba inaan la gelin, waxyaalo kalayto oo maaragtay ku dhaqmi jireen oo xaaraan aha inaan la gelin, xalaal mooye wax kale inaan la gelin. Way isku waafaqeen. Qabaa'ilkii Quraysheed marka way qaybsadeen.
Qoloba dhinac bay dhistay. Marka haddii ay qawaaciddii Nebiyullaahi Ibraahim la raacaan, xoolahay ururiyeen baa ku filnaan waayey. Qaybta waqooyi bay soo gooyeen markaabay dhexda ka jeexeen, saasay ku dhiseen. Marka xadiidkan ayaa marka waxaa u sheegtay Caaisha, waxay u sheegtay Cabdullaahi bni Zubayr. Weliba nebigu wuxuu tamaniyey inuu dheereeyo calaa qawaacidi Ibraahiimna uu ku dhiso, laba albaabna uu u yeelo. Albaabka hadda ay leedahay oo sarreeya, aad ba u sarreeya, gacmaha markaad sidaa u taagtid baad gaari kartaa, xataa ma gaaraysid qof dheer mooyaane. Dadka kaleoo caadiga ah albaabka xataa ma taaban karo, laakiin meesha albaabku ku eg yahay derbiga ah buu gacmaha saari karaa. Markuu gacmaha kor u taago isagoo taagan, heerkaa waa dheereed, aad bay u dheereed, oo dadku inayna Kacbada wada gelin ilaa qofay ayagu rabaan mooye bay ugu tala galeen. Marka nebigu wuxuu yidhi albaabkan ay dheereeyeenna dhulkan keeni lahaa, ku'aadkiisa kale oo galbeedkaana albaab kalaan ka bixi lahaa, oo dadku albaabkan intay ka soo galaan kaa inay ka baxaan. Qawaacidu Ibraahiimna waa ku dhisi lahaa, dhararkeedana intaabaan gaarsiin lahaa. Cabdullaahi bni Zubayr baa loo sheegay wakhtigii uu khilaafadiisii uu Maka haystay. Habaryartii Caa'ishuu xadiidka ka maqlay. Kacbadii buu dumiyey, sidii nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam buu u dhisay. Marka waxaa weeyaan ummaddii waa muslimiin, xadiidka nabigana way maqleen sala allahu calayhi wasalama. Wixii nabigu uu ka baqay meesha ma yaallaan, cilladii waa zuushay. Marka sidii buu ku dhisay. Nimankii reer Bani Umaya, gaar ahaan wakhtigii Cabdilmalik ibni Marwaan, markii ay duulaanka ku soo qaadeen Cabdullaahi bni Zubayr oo weliba la dilay oo Maka lagu dilay, ciidan uu watay Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi ayuu markaa u diray warqad oo yidhi Kacbadii intii la dirirayana dhowr waxaa ku dhacay bahla yidhahda muxuu ahaa manjaniiq oo madaafiic ahaa oo Kacbadana wax yeeshay. Markaasuu u sheegay sida uu sameeyey Cabdullaahi bni Zubayr. Xadiidka ma aynan gaarin ninka la yidhaahdo Cabdilmalik ibni Marwaan, waa uun madaxtinimadaa dhib badan mooye, naftiisu nin ahlu cilmiya buu ahaa oo taabiciintii ahlu cilmiga ahaa buu ka mid ahaa, laakiin xadiidku ma gaadhin. Marka dadka aragtidooda iyo siyaasaduna, dowlade hadday timaaddo dowladdii hore ay riddo, middii hore waxeeda waxbay ka soo qaaddaa. Markii loo sheegay Kacbadii buu ku yidhi lucbada iyo cayaarta Ibnu Zubayr annagu ma rabno, dumi buu yidhi, siday ahayd ku soo celi, laakiin dherarkeedii uu gaarsiiye gaarsii. Sidii buu yeelay. Marka ninka la yidhahdo Xajaaj Ibnu Yuusuf, markaa kabacdi baa loo sheegay xadiidka oo uu yidhi nin kale anaa ka maqlay Caaisha. Markaa buu tamaniyey haddii xadiidkani soo gaari lahaa inta aanu amarkaa bixin. Sidii baa lagu soo celiyey. Marka Quraysh siday uga tagtay, nabigu uga tegey oo Quraysheed baa lagu soo celiyey. Waayo dambe ayaa niman amiiraah oo gadaal ka yimid waxay yidhaahdeen marka sidii Cabdullaahi bni Zubayr baan ku soo celinaynaa. Culummadii baa markaa diiday, mayay yidhaahdeen, waxaan ka baqaynaa amiirkii yimaadaaba inuu yidhaahdo waa beddelayaa, sidaa baan ku celinaynaa, Kacbadii ay noqoto lucbatan biaydi lmuluuk, boqorrada iyo muluugta waxay ku cayaaraan oo hadba siday rabaan ay ka dhigaan, ayagoo kuwii hore ku xumaynaya. Sidii bay ilil aana tahay. Dhirirku waa dhirirkii uu gaarsiiyey ninka la yidhahdo Cabdullaahi ibni Zubayr, laakiin inta masaxadahay ku fadhiso waa dhismihii Quraysheed baa yaa la waxeeyey. Intii kaleeto Kacbada laga soo nuqsaamiyena meeshaa yaree derbigaa yaree xaraysan iyo Kacbada inta udhexaysa Kacbaday ka mid tahay, Kacbaday ka mid tahay xadiimka. Marka nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam caama xajati alwadaac iyo muxuu ahaa cumrooyinkiisi uu soo cumraystay, Kacbada markuu dawaafayey, Kacbadu afar rukni bay leedahay. Labo waa midka Xajarul Aswadka ka dambeeyo markaad dawaafayso ood wareegga ku jirto, intaadan albaabka soo gaadhin, albaabka intaadan soo gaadhin rugniga xiga ood soo dhaaftay, kaas baa Xajarul Aswad ah. Rugniga kale galbeedka jirana waxaa la yidhaahdaa Ruknulyamaani. Labadan kale waqooyi u jeedda, maaragta, waqooyi bari iyo waqooyi galbeed, labada rugniyoo kale ah oo xatiimka ama meeshan yaree xirani maaragtay ku aadan, labadan nabigu ma istilaamin, laakiin labada kale waa istilaamay. Yacni Ruknulyamaani iyo Xajarul Aswadka nabigu labadaba waa taabsaday, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka ninka la yidhahdo Cabdullaahi bni Cumar xadiidkii markuu gaadhay ayuu marka wuxuu ogaaday xigmadda uuna labadaana nabigu u istilaamay, labadaana uu istilaamay. Labadan wuxuu u istilaamay calaa qawaacidi Ibraahim waaye, laakiin labada kale ma aha calaa qawaacidi Ibraahim, waa ka sokeeyaan. Marka siduu nabigu uga tegay saasaan u malaynayaa buu, wahuwa saxiix, waana sidaa. Qaala Ismaaciil, Ismaaciilkan Ismaaciil ibni Abi Uways ayaa la yidhaahdaa, huwa shaykhu Albukhaari. Qaala Ismaaciil baa wuxuu yidhi Cabdullaahi waa meeshii muxuu ahaa ibna Abi Bakrin uuna yidhi, huwa Cabdullaahi bni Muxamed ibni Abi Bakrin weey. Shaykhu Bukhaari baa sidaa u caddeeyey. Xadiidka waxyaalaha kaloon ka qaadanayna waxaa ka mid ah waxyaalo waxaa jira saxiix ah oo saxa, waxyaalo waxaa jira saxiix ah oo sax ahoo xaq ah, laakiin dadka caamada ahayn cilmiga lahayna ayna fahmi karin. Haddii aad u sheegtana laga yaabo inay fitno ku dhaliso. Sidaa darteed shayga haddaadan dadka cuquushooda gaarsiin karin, isaga aamus, isaga tag. Nabigu sala allahu calayhi wasalam inuu Kacbadii dhiso oo calaa qawaacidi Ibraahiim uu ku dhiso wuu iska daayey. Muxuu ugu daayey? Dadkaa mar dhow soo islaamay, weli waxaa ku dhow kufrigii, Kacbaduna aad bay ugu weyneed. Marka waxaa la leeyahay nabigii dhammaayoo nabiga sheeganayay Kacbadii buu ku cayaarayaa oo burburinaya oo duminayaa, oo sida awoowayaalkeen u dhiseen si ka beddelan buu u dhisay. In badanoo ka midii inay gaaloobaan baa suuragala, soo ma? Marka sideeda in loo daayo ayuu nabigu fadilay sala allahu calayh waalih wasalam. Sidaa darteed qof kastoo daaciya oo dadka khayrka u sheegaya, khayrkii waa la sheegaa, waa sax, lama qarinayo, waa la sheegayaa, laakiin haddii dadka uunan gaarsiin karin, caqligooda uunan gaarsiin karin, inuu ka aamuso awlaa. Sababta ta waxaa laga yaabaa fitan badan inay ka dhashaan haddaynan shaygu waajib ahayn. Shaygu hadduu waajib yahay waa loo sheegaya, si kasta ugu sharax, laakiin waxyaalaha kalayto oo dadku ay qadariyaan oo qaymeeyaan waa loo kaadiyaa. Nacam. Camr bnu Sulaym Azuraqiyu akhbaranii Abu Xumayd Asaacidi radia allahu canhu anahum qaluu ya rasuula Allah kayfa nusalli calayka? Faqaala rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalama quluu allahuma salli cala Muxamadi waaswaajihi waduriyatihi kama sallayta cala aali Ibraahim wbaarik cala Muxamadi waaswaajihi waduriyatihi kama baarakta cala aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Camr bni Sulaymin الzuraqi qaala akhbaranii Abu Xumaydin Asaacidiyu, waa saxaabi min alansaar, magaciisuna waa Cabduraxmaan, radia allahu canhu annahum saxaabadii qaaluu waxay yidhaahdeen yaa rasuula Allah, rasuul allow, kayfa nusalli calayka, sidee baan kuugu salliyaynaa? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu ku yidhi quuluu iraahda Allaahumma allow salli calaa Muxamed, Nabi Muxamed ilaahow u naxariiso, wa aswaajihi, aswaajtiisana ilaahow u naxariiso, wa duriyatihi, duriyadiisa iyo muxuu ahaa warahad duriyadiisa wixii ka farcamay farciisa, kamaa sallayta, sidaad ugu naxariisatay, calaa aali Ibraahiim, Nabiyullaahi Ibraahim ahalkiisa. Wabaarik, Ilaahayow barakee, calaa Muxammadin, Muxamed ilaahu barakee, waa Nabi Muxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam, wa aswaajihi iyo aswaajtiisa, iyo wa duriyatihi, duriyadiisa, kamaa baarakta, sidaad u barakaysay, calaa aali Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim ahalkiisa, innaka adigu allow xamiidun, alla la mahadiya baa tahay, majiidun ay cadiimun, cadiim ah. Culummadu barakada waxay ku fasireen annumuwu waziyaada, yacni tirada iyo ziyaadada oo min alkhayri waalkaraama ah, khayrka iyo karaamada ah. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama khayrkiisu aad buu u badnaa iyo karaamadiisuba, marka Ilaahu u ziyaadi weeye. Waxaa kaloo lagu fasiray altadhiiru min alcuyuubi waataskiya, dahirnaan wixii ceeb iyo xumaan ahoo dhan uu ka dahirnaado. Nabiga Ilaahayna wuu ka dahirnaa salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Siiqadani marka waxay ka mid tahay siiqooyinka salliga nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam nabiga ka sugnaaday. Mid kalaa soo socota, Cabduraxmaan ibnu Abi Layla Alansaariyu Almadani qaala: laqiyanii Kacb ibnu Cujra faqaala: alaa uhdii laka hadiyatan samictuha min annabiyi sala allahu calayhi wasalama? Faqultu: balaa, fahdiha lii. Faqaala: sa'alna rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama faqulna: ya rasuula allah, kayfa asalaatu calaykum ahla albeyt? Faina allaha qad callamana kayfa nusallimu calaykum. Qaala: quluu allahuma salli cala Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala ali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahiima wacala ali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Cabdiraxmaan bni Abi Layla, kama qulna, huwa ansaariyu madani. Qaala, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan bni Abi Layla: laqiyanii Kacab ibnu Cujra wa axad asaxaaba. Qaala, wuxuu yidhi Kacab oo u yidhi Cabdiraxmaan bni Abi Layla: alaa uhdii laka hadiyatan, alaa uhdii, miyaanan u hadiyeynaynin, laka adiga aanan kuu hadiyeynaynin, hadiyatan, hadiyad aad u qiimo badan, samictuhaa aan ka maqlay, min annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay aan ka maqlay. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: balaa, inaadan ii hadiyeynaynin iska daaye, ii hadiyee, fahdihaa lii, ii hadiyee. Faqaala, wuxuu yidhi Kacab ibnu Cujra: sa'alnaa rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baan weydiinnay. Faqulnaa, waxaanu ku nidhi: yaa rasuula allah, rasuul allow, kayfa asalaatu calaykum ahla albeyt, sidee baan inkugu salliyaynaa haddaad ahlu beytkii tihiin, yacni Nebi Moxamed iyo aalu beytihi? Fa ina allaha alle qad callamanaa, wuuna inuuna baray baa dhab ah, kayfa nusallimu calayka, sidaan kuu salaamayno, sidaan idiin salaamayno. Qaala, markaabuu nabigu yidhi: quuluu, idhaahda, allaahumma allow salli calaa Muxamed, ilaahu Nebi Muxamed u naxariiso oo ku salli. Asalaatu min Allahi alraxma. Wa calaa aali Muxamed, Aalu Muxamedna Ilaahu u naxariiso, kamaa sallayta, sidaad ugu naxariisatay, calaa Ibraahiim, Nabiyullahi Ibraahiim, wa calaa aali Ibraahiim, Nabiyullaahi Ibraahiim ahalkiisa, innaka adigu Allow xamiidun ay maxmuudun, alla la mahadiya baa tahay, majiidun ay cadiimun, cadiim ah. Allaahuma Allow baarik, barakee, calaa Muxamedin, Nebi Muxamed Ilaahu barakee, wa calaa aali Muxamedin, Nebi Muxamed ahalkiisana Ilaahu barakee, kamaa baarakta, sidaad u barakaysay, calaa Ibraahiima, Ibraahiim, wa calaa aali Ibraahiim, iyo aali Ibraahiim, innaka xamiidun majiid. Nacam. Xadiidkan iyo xadiidkii ka horreeyey labaduba su'aalaadka saxaabada ka yimid waxay ka dhalatay bacda nusuuli qowli illahi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Aayaddaasay ka dhalatay. Ila waa amar, salluu waa amar, wasallimuuna waa amar kale, soo ma? Laba mas'alo la amray: salliga oo allaahuma salli calaa Muxamed ah, iyo salaamta oo wasallim tasliiman kaiiran ah. Waan la isku daraa, soo ma? Marka labadaas baa la amray. Salaamta nabiga way yaqaaneen oo horaa nabigu u baray tashahudka, ataxiyaadka salaadda markaan akhrinayno, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalixiin. Maxaa ka horreeyey? Assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Salaamta marka qaabkay nabiga u salaamaan way yaqaaneen. Aayaddii marka waxaa lagu soo kordhiyey salluu calayhi. Sidaasay marka u weydiiyeen: qaabkeen kuugu sallinnaa? Sidaan buu markaa u baray. Laba siiqo weeye. Midi waxaa weeyaan allaahuma salli calaa Muxammadin wa aswaajihi wa duriyatihi. Midna waxaa weeyaan allaahuma salli calaa Muxammadin wa calaa aali Muxamed, soo ma? Ayib, farqiga u dhexeeya marka maxay yihiin labadoodu? Middan dambaa caam ah, middan dambe ayaa caam ah. Tii hore aswaajtii nabiga iyo duriyadiisii keliya ku koobtay, laakiin middan kale wa calaa aali Muxamed. Aalu Muxamed marka waa ka tiro badan yihiin duriyadii iyo aswaajtii, waa ka tiro badan yihiin, oo aalu beytku waa qaraabadii nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalama. Idan duriyatu nabiyi min aalihi wa aswaajuhu min aalihi, soo ma? Wa qaraabaatuhu min aalihi aladiina xarumat calayhim asadaqa, inta sadaqadu ka xaaraan tahay. Marka siiqada dambaa caam ah, marka siiqada dambe ayaa caam ah, waana midda mashhuurka, wa ilaa labadooduba waa haabita waana saxiixa. Maaragta culummadu marka waxay qaataan yacni midda siiqada cumuumka badan, oo maalan tashahudkoo kale laba siiquu ku soo arooray, labada siiqana waa saxiix. Mid waa xadiidkii Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu, waana saxiixaynkuu ku yaallaa fi lbukhaari wa fii Muslim. Midna waa xadiidka Cabdilaahi, ninka la yidhaha Cabdillaahi ibni Cabbaas, saxiixu Muslim buu ku yaallaa. Siiqada muttafaqun calayhiga ah oo Cabdullaahi bni Mascuud uu warinayo altaxiyaatu lilah walsalawaatu waltayibaat weeye. Midda Cabdullaahi bni Cabbaasna altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilah. Inta kale waa isaga mid, ilaa waxay ku kala duwan yihiin midna khabarka lafdii mubtadihii ugu horreeyey gadaashiisuu dhacay, altaxiyaatu lilah, midna yacni mubtadihii iyo wixii lagu cadfay gadaasheeda u dhacay. Intaa waa kaga duwan yihiin. Taas waa un cibaaro iska oo naxwo ah, laakiin riwaayadda Cabdillahi bni Cabbaas baa waxay dheer tahay lafdiga almubaarakaat. Waliajli dalika imaam Shaafici siiqadaasuu doortay. Limaada? Waa ziyaadada ku jirta, waa ziyaadada ku jirta. Maalan sujuudda iyo tasbiixdoo kale, subxaana rabbiya alaclaa oo keli ah, subxaana rabbiya alcadiimi oo keli ah baa saxiixa ku soo aroortay. Sunanka qaarkood baa waxay ku dareen Wabixamdihi. Imaamu Shaafici wabixamdihidaas buu ku awgeed buu ku doortay marka in la yidhahdo subxaana rabbiya alcadiimi wabixamdihi ama subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi, liannu lafdigan ziyaadada macno la'aan kuma iman, ziyaaduu wataa, ziyaadatu ajrin buu wataa. Sidaa darteed marka siiqadan dambe oo aalida camimaysa, hada huwa alawlaa. Marka ayadaana mashhuurahoo badan, salaada dhexdeedana waa waajib, weliba tashahudka dambe waa waajib. Nacam, waliajli dalika culummadu hadalkan uu yidhi nabigu quuluu, iraahda, hada amrun, walamru yadullu cala alwujuub min xaythu alasli. Amarku waajibnimuu ku tusiyaa min xaythu alasli. Haddii qariino jirto ka beddelayso, macno kale ku xambaaraysaahi, waa la aqbali, laakiin biduuni qariina waajib unbuu ku tusinayaa. Sidaa darteed marka culummadu waxay leeyihiin sala allahu alay wasalama salligu yani waxaa weeye fi tashahud waa waajib, waana siiqadan siiqa alibraahimiya la yidhahdaa. Marka labada siiqaba min siiqi ibraahimiya, ila Ibraahim baa lagu sheegay maaragta. Xadiidkana waxaa loo keenay waxaa ku soo arooray Ibraahim, nabiyullahi Ibraahim sheegiisa ayaa ku soo arooray, wa ilaa waxay munaasab u ahayd kitaabu salaa. Saciid ibnu Jubayrin midda kale waxaan ka qaadanaynaa meeshan wixii cibaado ah alfaad waxay leedahay sharcigu u dejiyey oo ayada nafteedu mutacabadun bihaa ah, nala ku addoonsaday. Sidaa darteed meeshii la dhigayna kama qaadi kartid oo meel kale ma geyn kartid, lafdigiina ma bedeli kartid, lafdigiina ma bedeli kartid. Salaadda dhexdeeda salliga ah cibaaradan lama bedeli karo, siiqadan siiqa alibraahimiya lama bedeli karo. Allahuma salli wasallim calaa Muxamed ma dhihi kartid, waa inaad siiqadan akhrisaa, liannaha mutacabadun biha, mutacabadun bihaa, sidaa unbaa maaragtay ayay ku tahay. Ayib, umuuraha tacabudiga ah oo dhanina waa tawqiif. Tawqiif waa maxay? Waa ku dayasho, wax la qardajeexi karo ma aha oo adigu sidaad rabta iyo dooqaaga aad u leedahay ma aha. Waa wax oon saa naloo baray, sidaasaa naloo baray, sidii naloo baray si aan ahayna kuma ansaxayso. Meeshan marka quuluu allaahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed, lafdigaas wuxuu ku siyaadiyey intaan la gaarin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid, intaan la gaarin, Ibnu Maajah raximah allahu tacaala kitaabkiisa Sunan wuxuu ku siyaadiyey fi lcaalamiin, wuxuu ku siyaadiyey fi lcaalamiin, kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Idan ziyaadadaas iyadana waa la qaadanaya, waa lagu daraya, waa lagu daraya. Nacam, maadaamay tahay riwaayad. Saciid ibnu Jubayrin can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala kana الnabiyu sala allahu alayhi wasalama yucawidu alxasana walxusayna wayaquulu ina abaakuma kana yucawidu biha Ismaaciila waisxaaqa, acuudu bikalimaati illahi attaama min kuli shayطaanin wahaama wa min kuli caynin laama. Alfaadaas Saciid ibni Jubayr can Ibni Cabbaas, yani Cabdillahi bni Cabaas radia allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi: kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay wuxuu ahaa, yucawidu alxasana waalxusayna, kii magangeliya Alxasan waalxusayn, ibnay Faadima binti rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, waa duriyadiisii, waa duriyadiisii. Wayaquulu, wuxuuna odhanayay: ina abaakumaa, aabbihiin, yacni Ibraahim buu u jeedaa, Nabiyullaahi Ibraahim buu u jeedaa, Ina abaakumaa, aabbihiin, ilaa carabiga waxay ku abtirsataa, nabigu wuxuu ku abtirsanayaa Nabiyullahi Ibraahim. Marka awowuhu haba fogaado, fa huwa abun laka, aabbuu kuu yahay. Ina abaakumaa, aabbihiin, kaana wuxuu ahaa yucawidu kii magangeliya, bihaa ku magangeliya Alle kelimaadkan soo socda. Bihaad waa inkastoonan muxuu ahaa ay dambayso, haddana yucawidudu horeba laga fahmahayaa tacwiidaadkan soo socda. Ismaaciila wa Isxaaqa, Nabiyullaahi Ismaaciil iyo Nabiyullaahi Isxaaq intay yaryaraayeen muxuu odhan jiray? Nabiguna yidhi: acuudu, waan magangeli, bikalimaati illaahi taamma, kelimaadka Rabbi ee dhammaystiranee taamka ah, kelimaadka Rabbi ee dhammaystiran ee taamka ah, ee haddana naaficada ah ee nafciga badan, mubaarakada ah ee Ilaahay barakeeyey, shaafiyada ah ee lagu daawoobo, kelimaadkaas baan magan gelayaa. Min kulli shaytaan, shaytaan dhammaantii xaggiisa baan aan ku magan gelayaa. Shaydaankaasu sawaaun kaana insiyan aw jinniyan, ilaa kulligoodba shayaadiin bay leeyihiin. Nacam. Min kulli shaytaanin wa haammatin. Haamaduna culummadu waxay ku fasireen alhawaamu dawaati sumuum, halaqyada dadka qaniina. De waa iska shar badan yihiin, dhulka unbay daadsan yihiin, adiguna ma ogid, soo ma aragtid? Iyagana Ilaahay baan ka magan gelayaa. Wa min kulli caynin, il kasta. Dad waxaa jira isha wax ku dhiba, soo ma? Laama ay talumu bilinsaan, ee insaanka ku degaysa, iyo aafo kastaba, aafo kastoo qofka ku timaadda, isha dadka asiibaysa oo xumi iyo dhib ku asiibaysa, iyo aafo kastoo insaanka ku degaysa, ama junuun ha ahaado ama jiro kale ha ahaadee, unbaa Ilaahay ku magangelaya. Adigu naftaada haddaad Ilaahay u magangelayso, haddii qof kale aad ku akhrinayso carruurta iyo uciiduhu waa inaad tidhahdaa. Marka ilmo yaryar baad ku magangelinaysaa. Adigu haddaad magangelayso waxdaka, acuudu bikalimaati illaahi taama, sida noo taalla. Haddaad dad badan tihiin, nacuudu bikalimaati illaahi taama. Waa inaad macnaha ilaalisaa. Hadduu yahay qof aad ku tufayso, uciiduhu waa inaad tidhaahdaa. Qaabkaasaad marka macnaha u ilaaline maaragta. Laakiin qofkii aad u ducaynaysay haddaad adigu tidhaahdo acuudu bikalimaati illaahi taama, dee ducadii adaa isku gooni yeelay, qofkii waxba umaad kordhin, maaragta. Waxyaalaha xoogaa oon faham la'aanta keena waxaa ka mid ah imaam dadkii salaaddii tujiyey oo bacda salaa dadkii u ducaynayo, dadkii aamiin leeyihiin, isaguna keligii ducaysanaya, keligii u ducaysanaya. Maya, haddaad dadka u ducaynayso lafdi dadkii oo dhan, alfaaddu way jirtaa nabiga keligii uu ducayso ku soo aroortay. Markaad adigu camuuman aad ugu ducaynayso, lafdiga caam ka dhig, macnaha la soco, ilaali macnaha. Marka nabigu sala allahu calayhi wasalama Xasan iyo Xuseen buu Alle magan geli jiray iyo kelimaadkiisa. Marka Alle tabaaraka wa tacaala iyo asmaa'diisa iyo sifaadkiisa iyo kelimaadkiisa, kelimaadku waa sifo, sifatun lilah walaysa makhluuqan, unbaa la magan galaya. Makhluuq lama magan galo, makhluuq lama magansado. Baabu qowlihi caza wajal. Marka halkan maadaamaan Ibraahiim warkii ku jirnay, xadiidka waa ku jiraa ina abaakum, abaakumaa, aabbihiin, Xasan iyo Xuseen buu la hadlayaa. Ina abaakum, waalmuraadu huwa nabiyullaahi Ibraahim, bidaliil kaana yucawidu biha Ismaaciila wa Isxaaqa. Nacam. Baabu qowli illaahi caza wajalla wanabi'hum can dayfi Ibraahim.
Id dakhaluu calayhi. Nacam, wanabi'hum can dayfi Ibraahiima id dakhaluu calayhi. Wanabi'hum, Nebi Maxamedow, dadka u sheeg, can dayfi Ibraahiim, can qisati dayfi Ibraahiim, Nebiyullaahi Ibraahiim duyuuftiisii u sheeg addoommaha Rabbi tabaaraka wa tacaala. Id dakhaluu calayhi, markay u soo galeen. Yay u soo galeen? Nabiyullahi Ibraahiim. Duyuufta laga hadlayaahi waa malaa'ig. Nabiyullaahi Ibraahim bay u yimaadeen iyagoo socda calaa suurati bashar. Malaa'igtuna marmarka qaarkood way ku yimaadaan calaa suurati albashar, laakiin bashar mu'miniin ah oo aad u qurxoon oo khayrka iyo iimaanka iyo salaaxdii ka muuqda, bihada shakli bay ku yimaadaan. Marka markay u yimaadeen ayuu martiqaad u keenay, oo martiqaadkiibay ay cuni waayeen, waana salaameen. Faqaaluu salaaman bay yidhaahdeen. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Innaa minkum wajiluun." Markuu u keenay martiqaadkii, martiqaadkii cuni waayeen, wuu baqay. Marka waxaana la yaqaanay qofku mar hadduu martiqaadkaaga diido shar buu la socdaa. Adyaaftaanina dad shareed uma muuqdaan, mu'miniin ah oo Ilaahay ku xiran oo ma ba yihiin, ila waa malaa'ige. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Innaa minkum wajiluun", ay khaa'ifuun, waan idinka baqaynaa. Markaasay waxay ugu jawaabeen: qaaluu laa tawjal, ha baqin, innaa nubashiruka bighulaamin caliim. Rasuul Ilaahay soo diray baanu nahay. Laba arrimood bay la socdeen: bishaaro ay Nebiyullaahi Ibraahim u wadaan oo ah Ilaahay inuu awlaad ku arsuqayo, iyo cadaab qowmu Luut inay halaagaan ay cadaabaan. Labada arrimood bay ku socdaan. Nacam, fii suurati Ibraahim. Marka aayadda buu yidhi marka id dakhaluu calayhi faqaaluu salaaman qaala inna minkum wajiluun, waa idinka baqaynaa. Markaabay ku yidhaahdeen: laa tawjal, inaa nubashiruka bighulaamin caliim. Marka laa tawjal ay laa takhaf, ha baqin. Waid qaala Ibraahiimu rabbi arinii kayfa tuxyi almawtaa. Waa laba aayadood oo labadaba Nabiyullahi Ibraahim lagu sheegay. Waid qaala Ibraahiimu, Nebi Muxamed, Nebi Muxamedow, u sheeg ummaddaada, u sheego, uga qisood markii Nebiyullaahi Ibraahim uu yidhi: rabbi, rabbigeeyow, arinii, itusi, kayfa tuxyi almawtaa, sidee baad u noolaysaa. Aayaddii watay: qaala awalam tu'min qaala balaa walaakin liyadma'ina qalbii. Nabiyullaahi Ibraahim wuu rumaysnaa Allahu tabaaraka wa tacaala inuu awoodo inuu nooleeyo maydka, inuu nooleeyo. Marka waxa uu weydiinayo waxa weeyaan hay'at alixyaa, hay'at alixyaa, sida waa untaa unbu ma ahane inuu Alle nooleeyo waa og yahay. Marka wuxuu rabaa cayaanan, ilaa waxna waxaa weeyaan xujo ahaanaad u taqaanaa iyo daliil ahaan, waxna cayaan ahaan baad u aragtay. Maalan hadda naartii jaxiimo waa rumaysannahay. Wallahu tabaaraka wa tacaala yaquulu latarawunna aljaxiim, waad arki doontaan. Marka ru'yat alcayn waxa aad ku aragtay iyo waxa maqal iyo xujo aad ku ogaatay waa sii kala xooggan yihiin. Waliajli dalika uu yidhi: walaakin liyadma'ina qalbii, oo markaa iimaankii uu aad u ziyaado. Iyadana Nabiyullahi Ibraahim baa lagu sheegay. Weli way un socotaa qisada Nabiyullaahi Ibraahim.
Mar dhow baanse ka bixi doonaa, ambiyadii kale marka u geli doonaa, laakiin halka aanu ku joojinno, waqtiga xoogaad moodaa inuu nagu yimid. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.